Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qirada weyn lahow, sida aad ka wada warqabtaan, live aan ku kulannay qaarkiin idinkugu balballaarinay su-aashii ahayd diyaaradaha F-16-ka Turkiga uu leeyahay ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa loo rarayaa sabab amni daraaddeed magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland. Warkaasi maxaa ka jira? Doodaasi waa ay soo noqnoqotay, live-na waan ku balballaarinay sida hadda ma arkaysa meeshaan aan ka sheegnay. Garoonka Shaati Guduud International Airport ee ku yaalla magaalada Baydhabo, loogu magac daray halgamaagii Digil Aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, xoreeyey 17-kii Sebtembar 1995-kii, markii Salbalaar 1 ay ku soo duushay deegaankan iyadoo dowladnimo sheeganaysa balse qabiil ah, doonaysa in Digil Aw Mirifle iyo qowmiyadda Mayland tirtirto, dhulkana ay kala wareegto, loogu magac daray halgamaagaasi Shaati Guduud International Airport Baydhabo. Garoonkaasi iyo meesha la yidhahdo Makuudo inta u dhaxaysa cagafyo ayaa la geliyey dadkii dhulkaasi iska lahaa, iyagoon waxba laga warsan beerihii iyo deegaankii ama dhulkii iska bannaanaa. Waxaa doontid ku sheeg, waxaa weeye cagaf baa la geliyey. Aadan Madoobena wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshan gurye ka dhisaaya oo loogu talagalay martida in ay ku soo degto, balse laakiin xaqiiqadu ay ahayd in diyaaradaha F-16 meelahaasi la dejiyo, dadka Digil iyo Miriflaha dhulka iskalena dhulka Digil iyo Mirifle kale looga boobo, sida shaxda Aadan Madoobena uu ku hoos watay. 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu bixiyey, Aadan Madoobe la siiyey, malaayiin kalena hawshaasi way socotaa. Askar ilaalisa oo Aadan Madoobe uu qoranayo oo jufadiisii uu ka qoranayo oo F-16-ka Turkida kula ilaalinaya meeshana waa la diyaarinayaa, iyadoo qaybta lixdamaad askartii joogtayna la yidhi wixii Digil iyo Miriflaa la idinma baahna, beddel iyo hubka dhigis baa tihiin, oo booskooda ciidamaha Wiye ah Aadan uu dalbaday, maadaama uu yidhi Digil iyo Mirifle waa kan aan iska ilaalinayo una baahanahay in haddaan idiin shaqaynayo, yacni hubka aan ka dhigoo baabi'iyo. Si taasi ay u suuro gasho waa in ciidamaha Wiyaa lagu beddelaa qaybta lixdamaad. Haddaba su-aasha aan rabno inaan idin weydiinno waxaa weeye: Turkidu diyaaradahooda saldhigga ugu weyn Geeska Afrika magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin. Sababta Turkida magaalada Baydhabo loo keenayo diyaaradahooda F-16-ka ah maxay tahay? Aragtidaada bal ka jawaab. Sababta F-16 Baydhabo loo keenayo iyadoo Baydhabo hadda Salballaar ay haysato maxay tahay? Su-aashaasi kolley waa maskax tuujis. Haddii aad garan kartid, commentiga noogu reeb. Su-aal labaad: Taliye Shub oo aad garanaysaan ayaa isagana waxaa laga celcelinayaa ciidamada Maqaarsiib meesha ay degan yihiin, isagoo 80 sano jira hadda. Sababta looga celcelinaya anigu waan garan waaye inuu ciidamadan u yimaado. Su-aal haddaan ku weydiiyo, sooyaalka Taliye Shub adoo aad iiga garanaya, taariikhdiisa hadda aan laguu sheegaynin, fawdo iyo fidnoole uu yahay, haddii Taliye Shub uu soo gaaro saldhigyada ciidamada xaqudirirka ah dowladda Mayland ee Maqaarsiib, ma kula tahay in ciidamada Maqaarsiib ay wada joogi doonaan iyo saraakiishooda, mise waxay kula tahay in meeshaasi lagu kala dureeri doono oo lagu kala tegi doono? Adiga maxay kula tahay imaanshiyaha Taliye Shub haddii uu soo gaaro xarumaha ama saldhigyada Maqaarsiib lagu arko, uu soo farageliyo xaqudirirka Maqaarsiib, ma sidooday wadajir u ahaan doonaan?
Oo hadda si xawliya loogu biiraayo, mise waa lagu kala tegi doonaa oo qof walba waa uu ka dhaqaaqi doonaa? Maxay kula tahay adigu? Waxaan jeclaystay labadaasi su'aalood in aan istuudiyaha idinka warsanno. Labadaasi su'aalood ee ku saabsiisan F-16-ka, sababta Baydhaba loo geynaayo, iyo Taliye Shub hadduu yimaado duleedka Baydhaba Maqaarsiib in ay isla joogayaan iyo in Maqaarsiib ay kala tegayaan. Jawaabta haddii aad haysid ama jawaabaha iyagoo togan, waxaan jeclaan lahayn si naxariis leh in commentiga jawaabta aad ku reebtid. Barnaamijkeenna halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mudanayaal iyo marweyn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahaw, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno idam Alleh xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato weeye. Ballanteennu waa hee Jannatul Firdowsa, oo inta badan naloo sheegay in Ilaahay aan weydiisanno haddii aan janno weydiisanayno firdowsada weyn. Marka ballanteena waxaa weeye firdowsa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,